Mudane ama marwo, weli ma is weydiisay dalka caalamka ugu qanisan? Isla markii waxaa maskaxdaada kusoo dhacayo Maraykanka ama Shiinaha. Haddaba jawaabtu waa maya. Maanta ma waxaad naga dhacnicin rabtaa Maraykanka ama Shiinaha waddanka qanisan ayaa jira? Jawaabtu waa haa. Tolow waddankee ayuu noqon doonaa waddankaas? Haddaba mudane ama marwo, meel dheer ha ka raadin, waa dalkaada hooyo ee Soomaaliya. Niyo waxaas macquul ma aha ee naga dhaaf ciyaarta. Waa macquul xaqiiqo ah weliba. Isoo raacda yaabi doone. Dalka Soomaaliya wuxuu ka mid yahay mid ka mid ah dalalka caalamka ugu qanisan. Geeska kale, ayadoo aan la soconno xaaladaha iyo duruufaha ka jiro dalkeena hooyo, haddii ay noqoto gaajada, abaaraha, cudurrada, fakhriga iyo wax kasta wixii xun oo bini'aadamku dhici karo inuuna haysto. Dalal badan oo Soomaalida u yaqaanaan qani, sida Qatar, Kuwait, Sacuudi Carabiya iyo Imaaraadka Carabta, marka lala barbar dhigo xoolaha Soomaalida u kaydsan, sida shidaalka bad iyo biri ku jira, kalluunka, macdanta dhul ku jirta, xoolaha nool iyo beeraha, Soomaalida ayaa qanisan. Soomaaliya waxay ka mid tahay waddamada ugu qanisan dunida. Mana ahayn dadka Soomaaliyeed inay xaaladdan ku jiraan, mana mudneen. Waxaa xusid mudan, muxuu caalamku daba ordayaa Soomaaliya? Dalal badan oo dhahaya waa idin caawinaynaa, waa idin kaalmaynaynaa, waxay ka warqabaan ama ay ogyihiin waxa kheyraad ku jira dalka Soomaaliya, dal qani ah oo asiga aan is ogeyn. Dhinaca kale, waxaa jira dalal fara badan oo ayay iska maamusha dalka Soomaaliya, waxay rabaana ka samaysta, cid ka celisana aysan jirin. Soomaaliya waxay ka mid tahay waddamada ugu shidaal kaydka badan. Waxaa ka horreeya oo keliya waddanka Venezuela oo ay ku jiraan in ka badan 22 trilyan oo barmiil qiyaas ahaan. Waddanka Sacuudiga ayaa ku xiga, waddanka Iiraan ayaa ku xiga, waddanka Kanada ayaa ku xiga, waddanka Ciraaq ayaa ku xiga. Waxaa ku xiga waddanka Soomaaliya, waxaa ku jira 8 trilyan 300 oo bilyan oo barmiil. Waxaa laga soo saari karaa in ka badan 111 bilyan oo barmiil. Dalka Soomaaliya wuxuu ka qanisan yahay dalal badan. Yurub waxa uu qanisan waddanka Norway oo shidaal caadiyan haysto, Qatar oo soo saarta shidaal tiro badan, Kuwait ayadana waxay soo saartaa shidaal fara badan, Sacuudi Carabiya wuxuu soo saaraa shidaal aan caadi ahayn. Marka lala barbar dhigo waddamadaas, Soomaaliya waxay leedahay baska dambe soo raaco. Xaqiiqada jirto waxay tahay, waddankan asigoo ah dalka ugu qanisan dunida, maxaa sidaas ka dhigay? Dalkani wuxuu u baahan yahay in uu asaagiisa fiican u fiiriyo, badalana dhaqamada ka dhigay fadhiidka, kana faa'iidaysto khayraadka Alla ku manaystay. Maanta dunida waxaa ka jira hardan adag. Dowlad waliba waxay ku dadaalaysaa sidii ay mustaqbalkeeda shidaalka ay meel u saari lahayd. Dhulka Soomaaliya meel kastoo aad marto waxaa ku yaalla waddooyin ay reer miyiga ama reer baadiya u yaqaanaan waddo Amerikaan ama waddo rasto ama waddo deqdeq. Gobollada Soomaaliya meel kastoo aad marto waddooyinkaas ayaa ku yaalla. Waddooyinkaas waxa waaye meelaha la arkay ee la sahmiyey bad iyo biri khayraadka ceegaga. Bal suurayso waddamada Sacuudiga, Kuwait, Imaaraadka Carabta, marka xadka la aadayo iyo marka sakada la bixinayo, Soomaaliya ayaa uu dhaqaalo u aruurin jirtay, caawinaysay, sadaqada wuu gaarsiin jirtay, halka maanta ay tahay cagsiga. Soomaaliya ayaa qaaraan iyo tabarucaad loo aruurinaa oo gaajo u baaba'ayso. Waddamo aan lahayn shidaalka ay Soomaaliya leedahay oo kale, sida Sacuudi Carabiya, Kuwait, Imaaraadka Carabta, Qatar, ayaa ayaga nimo iyo baraaro u noqotay shidaalka ay ka faa'iidaysteen dartiis. Haddaba su-aashu waxay tahay, haddii waxaasoo kheyraadda ay Soomaaliya haysato, maxaa sidaan ka dhigay? Waxaa sidaan ka dhigay siyaasad xumo, musuq maasuq iyo wax isdabamarin, qabiil iyo qabyaalad. Siyaasad xumo, siyaasad qorshe, hiigsi iyo yool fog aan lahayn, siyaasad ku eg leeg hamiga siyaasiga xilka hayo, musuq maasuq iyo wax isdabamarin, in qof kasta meeshii uu ka laaci karo uu ka laaco, cid kula xisaabtatana aysan jirin. Qabiilkii qabyaaladda, in wax kasta loogu saleeyo reer qansax iyo reer qurac, waa aan loo eegin wadiiqada saxda ah. Haddaba haddii ay Soomaaliya shidaalkaas soo saarato, ma ka faa'iidaysan doontaa oo sida Sacuudiga iyo Qatar iyo Imaaraadka Carabta oo kale ma u faa'iidaysan doontaa oo nicmad iyo barwaaqo ma gaari doonaan?
Mise iyagoo shidaal haysan ay isgumaadeen? Haddii ay shidaal helaan, caqliyaddii 30-ka sano asaagee naga reebtay ayay soo celin doonaan. Taasi wakhtiga ayaa inoo sheegi doono. Soomaalida hal dardaaran yaan soo jeedin lahaa: war Soomaaliya, caqliga ha shaqeeyo oo hurdada ka toosa. Haddii ay wax tarayso reer Qansax iyo reer Qurac, 30 sano oon isgumaadayna ayaan heerka gaari lahayn. Waad aragtaan halka ayna dhigtay reer Qansax iyo reer Qurac. Waatan asaagee naga reebtay.